Anigu ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, fariimo badan baa igu soo dhacay, dad baa i eedaynayey, dad baa igu lahaa waxba ka qaban maysid. Waxaas wax aniga i quseeya ma ahan. Xukuumaddu structure bay leedahay, go'aanadana waxay u qaadataa si dawli ah. Barasaabku amniguu ka mas-uul yahay gobolka, dowladdana wuu ku matelaa madaxweynaha. Wuxuu ku dhaqaaqaa waa wuxuu la tashaday xukuumadda, taliyaha booliiska qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, xafiiska madaxtooyada, guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Tala badan badan wax walba ku dhaqaaqnaa. Annagu markaannu aragnay arrintaa, shayga waxaa la yidhaahdaa ma ugubbaa mise waa curad? Ma ahayn arrin maaragtay ugub, curad bay ahayd. Taa micnaheedu ma ahan wixii halkaa ka dhacay inu ahaayeen wax fiican. Wixii halkaa ka dhacay wax fiican ma ahayn, wax dadku dhibsadeen bay ahayd, wax qaranku dhibsaday bay ahayd, wax dowladdu dhibsatay bay ahayd. Waxaan u gudbayaa cuqaasha oo markaan halkan ugu imid anoo deegaanka ah oo mas-uuliyaddii guud ay saarnayd iyo mas-uuliyad deegaanoo aan deegaankan ahay, 2 saacadood gudahood dhallinyarada ku soo xoreeyey. 2 hours ayay dhaheen waa kuwan, xabsiga ku gur, xidh xidh, saa doonta yeel. Waa annaga aan waajibkay waa gudanay. Cuqaasha waa naga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka deegaanka oo markuu arrinkan maqlay si midhaa 8 hours u soo socday ilaa magaalada Ceel Afweyn si uu arrintaa u qabto. Waxaa mahaddeeda le iyadana Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Waxaa mahaddeeda le ciidanka qaranka Somaliland ee boliiska oo si gurmada u yimid, hoggaankii boliiskaa yimid, taliyaashiis ciidankaa yimid ee gobolka. Iyaguna waxay nala qaateen warbal haddaa dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan ka qabta. Ugu dambayn maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah oo cuqaashu ay ballan qaadeen inay dhallinyaradooda xakamaynayaan, ballan qaadeen inay xukuumadda ninkii la xakamayn waayey la shaqayn doonaan. Annagu maanta far maanaan qaadin, ma xiiseynayno annaga dhallinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa. Haddii caadaysto layska noqdo, mar walba waddada la dhaco ama dhibaatada joogto noqoto, xukuumadaha iyo dadka dhibaatada soo celiya waa isku dhacaan. Anigu nin aad u dul badan baan ahay, islaaxa bayna naas baan aaminsanahay, laakiin hadday xadkeeda goosato sharcigana waan garanaya, waana ku adkay. Waxaan jeclahay qoraalka aadna siiseen inuu run noqdo oo aad ka dhabaysaan dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, wasiir dowlaha amniga, dhammaan og og baana wada siiseen, aniga waa igu soo socodsiiseen. Maamulada maayarka Garadag iyo maayarka Ceelafweyn waa ku socodsiiseen. Qoraalkiina waa idinka mahad celinaya, waana qaatay. Waxaan jeclahay nin nabad wixiisa ku dhammaysan karayaa inaanu xumaan hollan